Ka xunnahay.
Waayeelka waxgaradka cuqaasha Habar Yunis Bari ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyskii, eheladii iyo sidoo kale qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey shaqaaqadii xalay ka dhacday deegaanka Xaysimo. Waxaa Eelo uga baryayaa marxuumiinta inuu naxariistii janno ka waraabiyo Eebbaweyne, ehelada iyo sidoo kale qaraabadana uu samariye iimaanka siiyo. Sidoo kale waxay bulshada ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda, sidoo kalena la xaliyo khilaafka ka taagan halkaasi. Waxaana odayaasha waayeelka waxgaradka beesha Habar Yunis Bari ka mid ah hadaladooda.
Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Eheladii iyo qaranka iyo Somaliland oo dhan ayay ka dhinteen dadkaa dhintay.
Shaqaaqada xalay ka dhacday Xaysimo, dadka ehelka ah, isku qoyska ah, walaalaha ah, ehelka ah ee shayddaanku ka adeegay, Ilaahay waxaannu ka baryaa inaanu Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta dhimatayna, inta dhaawacantayna u boogadhayo.
100% waa ka xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Mid aanu ku faraxsannahay maaha, mid aanu ku diirsannay maaha, waa mid jiidhkayagii oo badhgubanaya ah.
Leenahay beelaha halkaa shaqaaqadu ay ku dhex martay, nabad baa naasa la nuugo leh.
Buuraha Xaysimo xalayto waxaanu leenahay inna lilah.
Waxaanu tacsiib u daraynaa dadkii ku dhintay Xaysimo. Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaacmada ha u bogeydhayo. Waxaan leenahay intaas aynan ku dhaafin, wixii hore way dhaceen, inta aynu ku joojinno, xabadda aan joojinno.
Buuraha Xaysimo xalayto waxaanu leenahay inna lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha u boogadhayo, wixii dambena Allaha badbaadiyo. Intaas waa tacsiinta. Kale waxaanu leenahay walaalayaal, dadkaa walaalaha ah ee halkaa dhibta ku dhex martay, walaalayaal, inta ayay inugu dhaafin dhibaatadu. Kulli waayeello badanna way qabteen oo waayeel waa ku maqan yahay. Waxaanu leenahay waayeelkana Ilaahay ha la garab galo wanaagga iyo waxqabadka iyo nabadda ay u socdaan. Cidda shaqaaqadu dhex martayna Ilaahay intaa ha uga dhigo. Walaal, xabadda joojiya. Inna lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Waa ka xunnahay shaqaaqa dhimasho iyo dhaawacba yeelatay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaanay intaa inagu dhaafin iyadiyo kayru toona. Waxaannu isu soo taagnay halka tacsidaa tiiraanyada leh inaannu diro iyo baaqaa nabadeedee xaqa la isugu leeyahay in la yidhaahdo war xabadda ha la joojiyo. Dad muslima baynu nahay, dad ehele baynu nahay, dad meel ku wada nool baynu nahay. Guud ahaan waxaanu leenahay gobol Sanaag baa war nabadda inoo ilaaliya.
Leenahay beelaha halkaa shaqaaqadu ay ku dhex martay, nabad baa naasa la nuugo leh. Xaaladdu hadday sii xumaato, dahabna la qodan maayo, lana nasan maayo. Waxaannu leenahay Ilaahay ha loo noqdo. Wixii dhacay way dhaceen, haddeerka dabatag ma leh. Waxaannu leenahay wixii dambe Ilaahay u noqda, xabaddana ha la joojiyo, nabadgelyana ha laga shaqeeyo, dadkana sidiisii uu ahaan jiray iyo wixii uu ahaa ha lagu soo celiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo naxdin leh. Inta kale baaqaannu halkan ka diraynaa waxaa weeye, walaalayaal, dee wixii dhacaya Ilaahay baa qoray. Intaasi way dhacday, in dambeeya inaga dhiman. Baaq nabadeed baannu idiin soo jeedinaynaa dadkaa walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay Xaysimo. Waxaanu leeyahay walaalayaal, wax dambeeya inaga dhiman, intaa hore inoogu joojiya, nabadgelyada adkeeya, ciidanka dawladda idiin yimina u hoggaansama. Wixii waayeel loo baahdaana dee waa idiin yimaadeen, wax kalena waa idiin imanayaan. Walaalayaal, dhibaatadu intaa ayaa inagu dhaafin, Ilaahay intaa ha inooga dhigo, nabadgelyadan aan adkayno. Baaqaa iyo tacsidaa weeye arrintayadu. Waa ka xunnahay dhacdadaa xalay dhacday ee kediska ahayd. Ilaahay baa si qadaray wixii dhimanaya, intaas iyay inagu dhaafin.
Waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo. Eheladii iyo qaranka iyo Somaliland oo dhan ayay ka dhinteen dadkaa dhintay. Dadku Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu uga xunnahay, aad iyo aad baannu uga murugaysannahay wixii dhacay dhece. Taasi waa tacsi. Xagga kale ee baaqa nabadda, nabadda ha la adkeeyo. Wixii dhacay Khadar ma haleelo. Colaad wiil baa ku dhintaa ee wiil kuma dhasho. Hadda weli way dhowdahay, ha la isxakameeyo, ha la dulqaato. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waayeellada iyo dadka ku jirana Ilaahay ha u fududeeyo. Iyaguna waxba iskala hadhi maayaanoo waayeelku waa ku dhibban yaho, waynu aragnaa meesha dagaalku ka dhacayaanoo waa meel kulul. Intaa walaalayaal yay nagu dhaafin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halka waxaannu ka diraynaa tacsi tiiraaya leh oo aannu ka xunnahay. Wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay baa qadiray. Waxaannu baaq u diraynaa nabadeed, inta joogta in la badbaadiyo oo nabadda la adkeeyo oo loo hoggaansano ciidanka qaranka. Waannu ka xunnahay arrinkaa. Ilmaadeerayaal, isxakameeya. Wixii dhace dhace, aad iyo aadna waannuga xunnahay.
Intaa ka bacdi tacsi baannu ka diraynaa halka, tacsidaas oo ah shaqaaqada ka bilaaban Xaysimo ee dadkaa ku dhintay. Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu wixii tegeyna samir iyo imaan dadka ka siiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, wixii diyaar u ah inay wax sameeyaanna Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda soo jeediyo oo nasteexa ku soo rogo. Intaas waa tacsida. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay 100% waa ka xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday. Mid aannu ku faraxsannahay maaha, mid aannu ku diirsannay maaha, waa mid jiidhkayagii oo badhgubanaya ah. Ilmaadeerayaal, waxaannu idinka codsanaynaa belo inta ka badan wixii tegey way tageen, ha kordhinina. Oo ilmaadeerayaal, Ilaah baan idinku dhaarinina, ha kordhinina. Oo ka la dilay iyo ka doonaya inuu wax dilo waa masa. Bahashaasi yay inagu socon, intaana yay dhaafin. Waana idiin soo ducaynaynaa, waana ka xunnahay. Wabilaahi tawfiiq.
Haddii dhibaato dhacday oo inta badan dhallinyaro ay geysato, waxaannu leenahay dhallinyaradu waayeelka iyo dadka umrada iyo dadka eheluguurka ah war ha looga dhedhego nuglaado, yaana qabyaalad lagu raacayn. Haddii waxaasu dee dhacayaan, dad wax magarata ay ka dhacayaan, dadka waaweyn ee wax garanaya, Ilaahay ka baqaya, yaanay qabiilnimo iyo qabyaalad ku raacin. Waxaannu leenahay fidmadda Allah haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Meelay ka dhacaysaba muslimka islaam aslaaxa khayr qaba Allah ha dhex dhigo, qalbigeedii qulubtooda dhammaan Allah isu soo jeediyo. Gaar ahaan arrintaa cusub ee xalay dhacday ee maanta meeshaannu taagnaa, sidaannu uga xunnahay, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii xal ah oo xaqa oo haddii Alla ay munaasiba Ilaahay furayaasheeda inuu u dhiibo dadka ku maqan. Ciddii dambe ay u baahdaanna waa u dhega nuglaanaysaayo waxqabad inta joogtaa hadday wixii ay dheeraad ku ah, waxaannu diyaar u nahay hadday naga soo codsadaan ama noo soo sheegaan inaannu wax la qabanayn wixii awooddayada. Arrinkaana waxaannu leenahay Ilaahay wixii qabuul iyo guula baannu marti kaaga nahay. Arrintaana fidmaddaa iyo shaqaaqadaa halkaa Ilaahu nagaga jooji.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaannu maanta halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa annagoo ah madax dhaqameedkii, waayeelkii, waxgaradkii, jiif caaqiladii gobolka Sanaag, shaqaaqada xalay ka dhacday Xaysimo, dadka ehelka ah, isku qoyska ah, walaalaha ah, ehelka ah ee shayddaanku ka adeegay. Ilaahay waxaannu ka baryaa inaanu Ilaahay inta dhimatayna u naxariisto, inta dhimatayna, inta dhaawacantayna u boogadhayo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaannu leenaha war tolow colka jooja. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, waa maqaadiir, waa waxaan lagu talagelin. Waxaannu leenahay garabkiinaan nahay walaalayaal. Inamada qoryaha sita waxaan leeyahay, war walaalkaa haddaad hilbihiisa cunto, adna hoog baa kuu yaalla, waxba kuuma yaallaan. Waayeel dhibaato ma wadee, inamada qoryaha sitow, war hilibkaa walaalka aad ku haliilayso hoog iyo halaag baa ka dambeeya, iska daaye oo cagta u dhiga. Waayeelkaana waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaa xalay waxaannu aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo aan ka nasanoo xalay janannadii ciidamadii dhaadhaceen, barasaabkii oo markii shaqaaqadu dhacday safar ku jiro dib u soo kala jeediyo waagu magaalada ugu soo bariyey, maxay ahayd oo maayirkii oo dhaadhacay, taliyayaasha, waayeelka iyaguna nugula jiray hawlihii hore nabadda nugula jiray, iyaguna dhaadhacay ee ka daba meesha qabtay. Waxaannu leenahay dhammaan intiina tagtay Allah idin fududeeyo. Annaguna sidaa jiif caaqiladii waayeelka iga horreeyey ay sheegeen, garabkiinaana wax allaal wixii idinka taf weynaada garabkiinaana. War bahashaa cagta u dhiga, war Dadkii dad xigaaloo xabad isu qaatay wax ka xumi ma jiraan. Sidaa waayeelka iga horreeya sheegeen, garabkiinaanu nahay. Waxaan laaluxdi ka tafweynaadaa. Allah u naxariisto inta kale, Allah inoogu bardhay. Wasalaamu calaykum.